Waxaa beritoole la filahayaa inay qabsoonto doorashadii guddoonka. Waxaan rabnaa baarlamaanku inay damiirkooda la xisaabtamaan, karaamada iyo xushmada baarlamaankana ilaaliyaan, qofkay u arkaan in uu u munaasabsan yahay ka dhex doortaan. Taban anigana waa ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa inay doortaan baarlamaan ka madax bannaan hay'adaha fulinta, laakiin wada shaqeyn xushmaysan, wada shaqeyn tixgelin leh, xeelal kala tixgelinayo la yeelanayo. Taas waxaa weeyaana waa fariinta ugu muhiimsan aan u dirhayo xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kale aan rajaynayaa in doorashada ku qabsoonto jawi nabadgelyo leh, mas'uuliyadna ay muujiyaan xildhibaanada iyo hay'adaha amniga, si looga gudbo marxaladan adag ama marxaladdii adkayd ee la soo maray. Assalaamu calaykum.
Waa tahay, mudane musharax.
Wallaahi nasiib wanaag, horta hadda guddoomiyaha jooga iyo guddiga doorashooyinka iyo xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh ayaan ka sugaynaa inay xal ka gaaraan, waan waan ka galaan ama maxaan ku rahdaa wixii sharciga qabo ay waafajiyaan. Arrintaa inay iisoo gudubto ma rabo, kamana jawaabi karo. Cod baan raadsanayaa. Codka haddii maxaan ku rahdaa aan bareerahaygii oo aan kala qeybsamaynin mid aan sheego aan ayido, waxaa weeyaan halkaas khasaara iga soo gaaraysa. Marka maadaama nasiib aan leenahay oo hadda guddoomiye kale uu joogo, ayagaan u dhaafaynaa, waa ka gaabsanaya arrintaas.
Haddii aad ku guuleysato xilka guddoomiyenimo ee baarlamaanka golaha shacabka, maxaad uga duwanaan doontaa guddoonadii hore ee baarlamaanka?
Horena waa u sheegay guddoonkii hore ee iyo guddoonidii hore qaarkood. Waxaan dabcan ugu duwanaan doonaa, aniga waxaan noqonaya nin ku soconaya, ku shaqaynaya sida xeerarku ay qabaan, xeer hoosaadka baarlamaanka ku shaqaynaya, madax banaanida baarlamaankana ilaalinaya, oo maxaan ku irahdaa baarlamaanku isagaa is xukumhaya ee meel kale aan laga xukumaynin. Marka arrintaas baan rabaa inaan ugu duunaado. Xooggayga oo dhan waxaan saari doonaa baarlamaanka inuu dhismo, waa aasaaskii dowladnimo. Ma raba in meelo kaleeto intii laga soo farageliyo baarlamaanka, marka liicliico ma doonayo. Marka xoogayga oo dhan waxaan saaraya baarlamaanka inuu dhismo.
Rajada aad beri leedahay maxay tahay?
Rajada beri aan leeyahay waxa weye aad bay weyn tahay. Adiga hataa haddaad xildhibaan ahayn lahayd, codkaada waa isiin lahayd waan malaynayaa. Nin oday ah, ka madax bannaan dhinacyada oo dhan, marka xisbi aan ku tiirsanayn, mustaqil ah baan ahay. Saa darteed ma qabo in xasaasiya badan la iga qabi doono. Waxqabadkaygii hore iyo taariikhdaydii iyo inay isla akhriyaan hadda mowqifkaygii, anigoo ah nin keligiis socda oo aan xisbi iyo garab iyo madaxweyne iyo hebel aan loo tiirinaynin, taas inay igu doortaan baan rajaynhayaa. Marka rajadeyda aad bay u wanaagsan tahay.
Waxaa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.